Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo weerar culus ku qaaday Israa'il iyo gantaalo ku hoobtay Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Israa'il ayaa daawan doontaan, iyo Israa'iil oo shaacisay in weerarkii Iiraan ay ku qaaday Talaabiib uu ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaa sidoo kale eegi doonaa Israa'il oo duqeymo xilligan ku wada garoonka ugu weyn diyaaradaha ee magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. Qodobadaasi kuwa kale aad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan aan ku bilaabo. Iiraan ayaa sheegtay inay weerar boqolaal gantaale ah oo hurdada dheer ku qaaday gudaha Israa'il, sida ay ugu jawaabto weerar ballaaran oo Israa'il Jimcihii ku qaaday xarumaha nukleerka oo ku yaala Tehraan. Qaraxyo ayaa laga maqlay Talaabiib iyo Jerusalem fiidnimadii Jimcihii, iyadoo digniinaha weerarka cirka ah ay ka yareeyeen guud ahaan Israa'il. Tani waxay daba socotaa weerar aan horey loo arag oo Israa'il waa berigii Jimcihii ku bartilmaameysatay xarumo nukleer, saraakiil ciidan oo sarsare iyo saynisyahano Iiraan ah. Hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khumeyni ayaa ku eedeeyey Israa'il inay bilowday dagaal. Wax uu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo weerar diblomaasiyadeed oo aan laga jawaabi karin. Maamulka Sahnuuniga kama badbaadi doono cawaaqibka dembiyadiisa. Shacabka Iiraan waa in loo xaqiijiyaa jawaabteenu aysan noqon doonin mid nusqaan ah, ayuu yidhi Cali Khumeyni war saxaafadeed uu soo saaray. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay fulisay jawaab xooggan oo ku sugan oo lagu beegsaday tobanaan bartilmaameedyadood oo ah xarumo ciidan iyo saldhigyo diyaaradeed gudaha Israa'il, iyadoo amarka weerarka uu siiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni. Marxaladood oo weerar ah ayaa lagu qaaday Israa'il fiidnimadii Jimcihii, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee RNA. Ugu yaraan hal gantaal ayaa ku dhacay bartamaha Talaabiib, sida uu wariyey Nuur Odah, wariye ka tirsan Aljazeera oo ka waramay magaalada Ammaan ee Urdun. Si kastaba, muuqaal lagu baahiyey Twitter-ka ayaa muujinayay gantaalo ku hoobanaya Talaabiib. Hayeeshee, militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay riday wax ka yar 100 gantaal, kuwaasoo intooda badan lasoo riday ama ay dhulka ku dhaceen iyadoo aysan geysan wax bartilmaameed ah. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa shaacisay in khasaaro uu jiro. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhaawacmay kadib weerarkii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan, sida uu sheegay adeega gurmadka degdega Israa'iil ee loo yaqaano Magen David Adom, iyadoo la raacayo digniinta seeriga cas ee laga maqlay dhowrkii daqiiqo ee lasoo dhaafay. Farsamo yaqaanada caafimaadka degdega ah iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ayaa loo diray goobta gantaalada lagu garaacay, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo dhigay barta X. Waxaa intaa kaloo lagu daray in dadka wax ku noqday weerarka ay qabaan dhaawacyo fudud ilaa iyo kuwa dhexdhexaad ah. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in hal qof oo haweeney ay ku geeriyootay gantaalada Iiraan ay ku garaacday Talaabiib, sida ay warisay CNN. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa lasoo warinayaa inuu isaga cararay Talaabiib, isla markaana uu gaaray Jarmalka, sida xogaha ay sheegayaan, kadib markii uu ka cabsaday in waxyeele ay kasoo gaarto tallaabooyinka Iiraan ay qaadayso oo ah in ay bartilmaameysanayso goobaha ay ku sugan yahay. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa si adag ugu jawaabay baaqa ugu yimid beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in baaqyada lagu dalbanayo in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay isxakameyso marka ay ka jawaabayso weerarada Israa'iil ay yihiin kuwa aan garowshiyo lahayn. Isagoo qoraal ku daabacay baraha bulshada ee Telegramka, Sayid Cabbaas waxa uu faahfaahiyey kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda UK David Lammy. Qoraalka ayuu ku sheegay in arjiga uu u sheegay Lammy in tallaabadaasi Israa'iil ay xadgudub ku yihiin madaxbanaanida qaranka Iiraan, islamarkaana uu si adag u dhaleeceynayo taageerada ay qaar ka mid ah wadamada Yurub siinayaan dowladda Israa'iil. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in jawaabta dowladda Iiraan ay noqon doonto mid adag. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxa ay tahay xilligan mid aad u adag, iyadoo lasoo warinayo in labada dhinac ay weli isbartilmaameysanayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xilligan Ay Israa'iil duqeymo ku wado garoonka ugu weyn magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, waxaana muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada ay muujinayaan in Israa'iil ay bartilmaameysanayso goobaha ugu muhiimsan ee ay ku tuhmeyso in uu yaallo hubka nukliyeerka. Waxaana laga cabsi qabaa in dhimashada ay sii kororto, iyadoo Israa'iil ay bartilmaameysatay saraakiil muhiim u ah dowladda Iiraan, kuwaasoo intooda badan la sheegay inay ahaayeen saraakiishii ugu sarreysay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Iiraan ayaa sheegtay in jawaab degdeg ay ka bixin doonto, balse waxaa dadka qaar ay ku sheegeen in jawaabaha Iiraan ay yihiin oo keliya in ay gantaalo rido, islamarkaana aysan wax khasaara geysanin. Waa markii saddexaad oo Iiraan ay bartilmaameysato magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, iyadoo weeraradaasi aysan geysanin khasaare ah. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa qasan, iyadoo wadamada Urdun iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala Bariga Dhexe ay baaqiyo soo jeedinayaan, islamarkaana ay sheegayaan in loo baahan yahay in xaaladdu ay degto. Dhinaca kale, haddaan eegno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in taleefon uu kula xiriiray dhiggiisa Iiraan Musad Peskov Jimcihii in Moscow ay cambaareyneyso ficilada Israa'iil ee ka dhanka Tehraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu baaq gooni ah uu ku sheegay in arrimaha la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan lagu xallin karo oo keliya hab diblomaasiyadeed. Bayaan ka soo baxay Kremlinka ayaa lagu sheegay in Putin uu la hadlay labada hogaamiye, waxaana xaaladan ay noqonaysaa mid faraha ay kasii baxeyso, iyadoo Israa'iil weli ay sii wado duqeymaha, islamarkaana dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wadamada Yurub ay ka dalbatay inay taageero siiyaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa lasoo warinayaa in ay faraha kasii baxeyso, maadaama wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan sida gantaalada ridida dheer. Iiraan ayaa hore u sheegtay in tallaabooyinka iyo argoosigu uu sii socon doono ilaa iyo guule ay ka gaaraan, islamarkaana ay xakameeyaan duqeymaha Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa fadeexad weyn la kulantay kadib markii diyaaraddii ugu qaalisaneed ee uu Mareykanku soo saaray ee F-35 lasoo riday, islamarkaana gacanta looga dhigay bayloodkii waday diyaaraddaasi. Israa'iil weli dhankeeda kama hadlin beeloodka ay Iiraan qabatay kadib markay soo riday diyaaraddii F-35. Wixii wararkaas kusoo kordhay, daawadayaal, halkaana idinkugu soo baahin doona. Isha ku haya barteena Bayaanka TV. Haddaad ku cusubtahay, nagu soo biir oo follow dheh, sidoo kale channelkeena subscribe dheh, si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadiyada kale halkaana kusoo baahino. Macsalaamo, nabadgelyo.